Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdulle Waasuge, waxaana ahay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Moqokori. Maanta waxaan rabaa hadduu Allahu idmo in laba qodob oo yaryar meeshaan ka sheego. Qodobna arrinta Somaliland waddo ku saabsan yahay, arrinna nimanka madaxdayda ah oo iga sarreeyo Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Axmed Xagar, labadaas ninna waxaan rabaa in meeshaan fariin uga faro hadduu Allahu idmo. Horta Somaliland aan ku hormaray. Somaliland horta dalna kale ma lihin, diinna kale ma lihin. Madaxweynahaynana waa hal madaxweyne, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Asigaa dalka iyo dadka wakiilka ah, cid kale oo lasoo farageli karto imaan kartaana ma jirto. Dalka waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay, haddana waa loo dhiman, waana loo dhaawacma hadduu Allahu idmo. Ayadoo la hurdahaa la riyoodaa, maali cad lama riyoodo. Riya ku jirtaa Somaliland, riyada ha dhaafto, dalkaasna cid u imaan karta iyo cid kusoo duuli kartaa ma jirto. Taas intaasaa uga gudba. Midda haddaa soo galo Hirshabeelle oo aniga xubin ka ahay, gobolkan Hiiraan waa gobol oo soo tacbaan begay, waa gobol daalay. Gobol daalane haddii dad daalan loo soo magacaabo waa jumjun meeshaadii joog. Nin kasto laba nimoo hadda soo martay gobolkanoo nina hadda jooga, nina ka tegey, kii horaaba la yaabanayne mid ka daranaaba hadda la keenay. Marka madaxda naga sarreydo oo Cali Guudlaawe Xuseen Yuusuf Axmed Xagar waxaa u sheegaynaa ina gobolkan waxaa la yidhi umul waxay u roonaa ilmaheedu u roone, bulshada waxay u roonaa ayukana u roone, dad bulshadaan wax u qaban kara in gobolka usoo magacaabaan. Nin kasta markii lasoo magacaabay waa loo soo saarimeeyey, dowladnimada wax kama yaqaan, seminaar lama soo marsiinoo lama geynoo sida dowladnimada iyo qaabka lagu shaqeeyo dadka loogu adeega lama barin, looma sheegin. Bustadiisu intuu dhex ka soo qaatay oo gobolkii dhex yimid, isagu bustadii ku dhex ugan yahay, irdahana hoosuu ka xirtay. Marka gobolkii Hiiraan oo dhan ugu sarreey waayo gobolka bustada ku dhex ugan yahay, maba kala yaqaanba inuu gobolka ummadda loogu adeegay uu yahay iyo inuu guri xaafadeed yahayba kalama yaqaaniin, sababtoo ah maba loo soo sheegin dowladnimada iyo sanka dowladnimada iyo shaqadana wax maba ka yaqaanba. Marka anaa u sheegaahe meesha gobolkii Hiiraan xafiiskii ugu sarreey waayo waxa dhex jiiftaa, kii horena dhex jiifo, kana uu dhex jiifo, guri xaafadeed ma ahan. Hadda in idaacadda imaado waxaa igu kalifay nin dalku u soo jajabayoo u soo halgamay oon fadhiisan karin, na rorgi karin oo jiisa ayaa 7 beri iridaas rorgaya ugu tegay asoole bergaa 7 ii ah, cid ideyda waa waay. War Soomaalinimo ma jirta maya? War ninkaan dee iridda ka dee ninkaa hala kulmay, waa la diiday. Wuxuu yiri iridda hal qof iyana iga soo gelin, wuri amar ku baxshay. War soo baxaa iri bajaajaa saaro waa ka waday. Nimanka marka Hirshabeelle ugu sarreeyo oo Cali Guudlaawe Xuseen Yuusuf Axmed Xagar waxaa le dadka gobolka loo soo magacaabaa ha loo fiirsado, yaa layska soo magacaabin, yaa mudan, yaa wax wadi kara ha la yidhaaho. Waxaa isweydiin mudan horta ma madaxaa ku soconnaa mase lugaha? Haddii lugaha ku soconno waa saxannahay, lugaha dadkaa ku wada socda, laakiin haddaan madaxa ku soconno dhibaato inteeda la eg waa. Hadda gobolkan xafiis ka furan Hirshabeelle waxaa ka jiro duqda magaalada Nadar Tabaax Maalin, xafiiskeedu waa furan yahay, dadka siduu usoo kala horeeyaa loo kala qaabilaa, waa qof dowladnimada wax ka taqaan. Xafiis kale oo furan oo gobolka Hiiraan ka furan oo aba barasaaba aba degmaa anigu maarag. Nin kasta iriduu xirana waa u xiran tahay, meel waraaq laga soo saxiixo male. Ninkii waraaq rabo, ninkii haddii ilaahay arrimo kala wataa meel gala male, iridda qam. War haddii ilaahaydakiisa meeshaan xafiis u qabtiin, gobolkaan u qabtiin, guri cidu ku aroosto iridda daaya ka xiran.
Dad haddii Ilaahay idankiiso gobolkaas matabaxe karo, gobolkani waa daaliya, daal kale loo keenin, ha loo soo diro. Haddii Ilaahay idankiiso dad waxbartay oo balwad lihiin gobolka ha loo soo diro. Dad cawadii oo dhan qayiilaa maalintiina jiifayaa gobolka loo soo magacaabin. Haddii Ilaahay idankiiso intaas waxaa leehaa, haddii Ilaahay idankiisa madaxda naga sarreydo, waxa ku daroo yar oo ah kaftan oo u sheega Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Dabageed, madaxdayda dowladda federaalka waxaa ka soo qaadeen Shabeellada Dhexe, waxaa ka qaadeen, waxaa Hiiraan ka qaadeen, meelaa iskugu keenteen dadaa xaquuq ku leh. Marka xaquuqdiima lama sii haayo. Marka waa hilmaa badantiine, waxaa fila horta inay hilmaateen mase mid kaarana inta usoo dhiibteen oo dhex kala leexday ma aqaan. Taasna in la isweydiiyo waa la rabaa. Aniga marka warkaygu waa koobaya, intaasaa kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.